Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Ma tahay qof kombyuutarada cilad bixiya? Ma tahay qof problemska computerska maalin walba ay maaragtay la soo darsaan? Ama ma tahay qof technician oo ku shaqeeya? Haddii inta aad tahay oo jawaabtaadu ay tahay haa, hal wax baan maaragtay rabaa inaan kuu sheego. Waxaan kula share garaynayaa barnaamij yar. Barnaamijkaas marka wuxuu sameynayaa oo kaa caawin doonaa, haddii Alla idmo, sidii si deg deg ah oo fudud aad markiiba computer intaa soo qaadato ama flash drive aad markiiba computerka u dhaqi lahayd. Marka midaan idiin sheegaya, flashtan mar dambe ma gubi doontid, kama shaqayn doontid, maalin walba maaragtay dhib kaa haysan mayso. Flashta iisoo gub oo flashta Windows iigu duub, waxaas waa kala dhammaanaysaan. Program yar baa markaan tusi doonaa. Programka yar wuxuu idinka caawinayaa in aad softwareada aa haysaan oo dhan aad dhex dhigtaan. Waxa aa haysaan oo dhan ayaa dhex dhigaysaan. Markaa dhex dhigtaan kadib, ka aad rabto ayaa kusoo kicinaysaa. Shan waxaad dhex dhigaysaa Linux, waxaad dhex dhigaysaa Windows, waxaad dhex dhigaysaa. Marka programkaas ayaan damcay inaan idinla wadaago. Marka koowaad ee Google baa soo gelaysaan, saa aragtaan waxaa ku qoraysaan Ventoy. Waa aragtaan, Ventoy ayaa ku qoran. Kadibna waxaad ku dhufanaysaan linkiga kugu soo horeeya ayaa taabanaysaan, sidaa aragtaan. Okay, marka intaa soo gashaan, downloads bartaa farta aan ku haya taaban. Kadibna waxaad download garaysanaya ka zipka ah. Saddexdaa shay ka soo baxa, ka zip ay ku taalo download garayso. Saddexda file ee kuu soo baxa waxaad taabanaysaa ka zipka ah. Zipka akaan taabtay maaha, waa ka zipka ah, dooro. Folderka markaa furto waxaa kuusoo bixi doona saddex shay. Saddexda shay waxaa ka dooranaysaa midkay ku qoran tahay Ventoy to Disk kay ku qoran tahay ayaad dooranaysaa. Programkan yar ee idiin muuqda ayaana kuusoo kici. Hadhow hoos ku dhajiso, pin maaragtay to taskbar ka dhigo, mar walba ma soo furi kartid programkan. Programku markuu soo kaco, waa aragtaan, computerka waxaa sameynaysaa install. Intaadan ku dhufan, flash soo geli. Flash 64aan hadda geliyey. Wataa flashtii, flashtaasaa ku jirta. Flashta markaa computerka soo geliso, waxaad ku dhufanaysaa inay ku jirtaad eegaysaa. Kadib bartaa yar install ku taalo ayaa taabanaysaa. Xoogaa yar buu soconayaa, yes taabo. Xoogaa yar buu soconayaa. Kadib Windowska aad doonto markuu dhammaado ayaad dhex dhigaysaa computerkana, si yaroo sahlan ayaad ugu soo kicinaysaa. Markuu dhameeyo wuxuu ku odhanaya "Congratulations, waan dhameeyey." Kadib waxaad sameynaysaa Windows ISO filekii kuu yaalay baynu furanaynaa oo aynu soo download garaysanaa. Taqaaneen, waa copy garaynaynaa oo keliya. Flashteennii baynu baaraynaa oo maaragtay aynu ku gubnay Ventoy programka la dhihi jiray. Magaceedii xitaa Ventoy buu noqday. Halkaasaynu ku paste garaynaynaa. Windows iyo kaloo iska dhex dhigan kartaa, Linux baa dhex dhigan kartaa. Bes, waad kusoo kicinaysaa on computerka. Hadda computerkan kusoo kicinayna. Computerkan soo qaadanay, flashtii baynu gelinay oo computer qaraamiyan ku tijaabinaynaa. F2 ama waa Toshiba. Kani computer qaraamiya jabay weeyaan, inuu bal ku shaqeyn karo. Computerada qaraamiya qaar kuma shaqeeyo. Flashtii baan ka dhigaynaa number one. Marka koowaad waa inaan flashta number one ka dhignaa. Okay, kadibna aynu tijaabinaa inuu kusoo kacayo. Hadda waxaynu ku dhex jirnaa marka BIOSkii. Sidaa arkaysaanba, daaqadaasa kusoo bixi doonta. Wataa Ventoy. Windowsyadii kaloo dhan halkaasaad ka arkaysaa. Ka dhex dooro. Kadibna waxaa sii doorataa kaa labaad ayaa dooranaysaa, waad ku kicinaysaa, Windowskana kusoo baxaya. Hada wasalaam. Marka saas u tirinayaa two, three, four ilaa uu ka dhammaystirayo. Daaqad yar baa kusoo bixi doonta, Windowska ku duubaysay ayuu ku keenay. Wakaa Windowskii soo baxay. Markaas saa doontaad ugu duuban kartaa oo Windowski wakaa kuu soo baxay, ku duuba markaa. Fadlan share gareeya. Waa program fudud oo qof kasta oo inaga inaga mid ah caawinaya, saaxiibadeena ka fududeynaya inay maanta oo dhan flash format gareeyaan, dhaqaan, waxaasoo dhan uma baahnid. Windows kasta, Linux kasta, every other program kasta dhex dhigaysaa, softwarada lagu jabiyaad dhex dhigaysaa, waa kusoo kicinaysaa un. Hada wasalaam.